Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baad mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nagu soo booqday maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, kugu soo dhaweyneynaa cisbitaalka guud. Runtii guddoomiyahana waxaan uga mahadnaqaynaa bal xaaladda caafimaad ee gobolka iyo balka xanuunkan adduunyada ku jira, innagana ku jira dalka, oo guddoomiyuhu naga waraystay bal halkanu marayno iyo wixii noo qabsoomay iyo xaaladda maantaan ku sugannahay. Runtii guddoomiye, 10kii cisho u dambeysay, falilah alxamdu, dadka cabashadooda ee nala soo xidhiidhaya xarumaha call centerka iyo dadkii badnaa la keenayaba waa yaraadeen marka loo eego wixii ka horreeyey bishii ka horreysay 10ka. Runtii guddoomiye, 10kaa cisho wixii ka horreeyey waxaa nagu soo maray dad badanoo xanuunsanaya, oo dadka qaar da'dooda aada u weyneyd, oo ay ka mid ahaayeen dad da'dood 100 gaadhayso oo xanuunno kalena qabay. Runtii dadaal badan baan u samaynay. Muddo ilaa 5 cisha unba dadkaasi aada u xanuunsanayeen, ka ugu badan ilaa 6 cishuu ahaa, oo u baahnaa oxygen xooggan, weliba oxygen cylinderiska loo yaqaano. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Hal qof oo isagoo terminal oo aada u xanuunsanaya naloo keenay ma habeen xilli dambe mooye, qof ku dhintayna ma jiro, guddoomiye, xaruntan aanu dadka ku daweynayno. Runtii intii dambena relief baanu helay. Cadaadiskii badnaa ee xanuunkan iyo cabashadiisii way naga maanu arag. Dee Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, isagaa inaga kaxeeyey, inaga yareeyey, inagana kaxayn doona haddii aa la idhaahdo. Adigana guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad mar walba magaalada timaadid, aadna soo martid, aad nala eegtid bal adeegyadaan bulshada u hayno halkay wax noo marayaan, iyo maanta oo xaaladda aynu ku jirno adduunyada oo dhanna ay nala qabto. Aad iyo aad baan guddoomiye kugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaanu faraynaa, qofkii xanuunsanaya ayaanu qarsan. Xanuunka ceeb maaha, Ilaahay baa keenay. Dadka aadka u waaweyn ee naloo keenay ee qaar 100ka gaadhayaanba way bogsadeen. Markaa qofkii Ilaahay bogsanin baa bogsanaya, laakiin qofkii inuu xanuunkii qarsado oo cayb dareemo maaha. Marka waxaanu leenahay bulshada, soo doonta adeegii. Qaybtii treatment centerku waa idin diyaar, shaybaarkiina waa la rakibayaa maanta, qoladii technicianka ahayd ee PCR kii la rakibayaa, imikadaasay hawsha socotaa. Qoladii technicianka ahaydna gelika dambey soo gelaysaa. Marka guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waanad mahadsan tahay.